Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Diseembar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeennan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guulo waaweyn oo ay ciidamada Falastiiniyiintu ama iska caabintu ka gaareen gumaystaha Israa'iil, saraakiil sarsare oo taliya ciidan ku jira oo la dilay, kooxaha Yemaniyiinta oo gantaalo ku weeraray markab ganacsi oo shidaal u siday diyaaradaha duqeynaya Falastiiniyiinta. Sidoo kale, maxaa ka jira in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay markan si rasmi ah u hayaan dhammaan xogaha ku saabsan weerarada lagu soo qaadayo goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin iyo wax walboo ka soconaya marinka Gaza? Qeyladhaanta Israa'iiliyiinta kasoo yeeraysa, Maraykanka oo laba arrin soo hordhigay Netanyahu, mid ka mid ahna ay tahay in uu xafiiska baneeyo. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad oo ku saabsan dagaalada, duqeymaha iyo cabsida soo wajahday dhanka iyo weliba Israa'iiliyiinta. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadeen ugu horeeya. Mahadsanid. Intaynu barnaamijka u gudagelin, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, fadlan jooji barnaamijka oo soo og waajibka Alle kugu leeyahay. Sidoo kalena aynu ku dadaalno akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, tasbiixda, dikriga Alle iyo weliba sidoo kale saliga Nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaaye, kooxda Yemaniyiinta ayaa laba gantaal ku weeraray markab ganacsi oo siday shidaal diyaaradeed, kaasoo la sheegay inuu ka keenay dalka Hindiya, waxaana u mareeyey meel u dhow marinka muhiimka ah ee Baab Almandab, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana. Ilowareedi waxay sheegayaan in markabkan shidaalka u waday ee diyaaradaha loo waday dhanka Israa'iil, islamar ahaantana waxaa la doonayay in lagu shubo diyaaradaha gumaadka ka wada hadda dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhanka marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa horey go-aan adag u qaadatay oo ah in markab walba calanka uu doonaha ku safray ee u jihaysan dhanka Israa'iil uusan mari karin halkan, haddii uu ka madax adeegana ay gantaalo la beegsan doonaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale markab siday shidaal ay gantaal ku dhufteen, kaas oo burbur xooggan soo gaarsiiyey markabka, waxaana Yemaniyiintu ay sheegatay mas-uuliyadda. Dowladda Maraykanka waxay tilmaameen in tani ay halis weyn ku tahay isticmaalka marinada muhiimka ee caalamiga ah, waxaana ay sheegeen in tallaab adag la qaadi doono. Sidoo kale, markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa soo riday diyaarad looga shakisan yahay inay kooxda Xuutiyiinta soo direen, kuna socotay jihada uu markabka marayay. Ma jirto cid wax ku noqotay weerarka, ayuu yidhi sargaalkan. Geesta kale, dalalka Carabta ayaa go-aano la mida sida Xuutiyiinta haddii ay qaadan lahaayeen, saacado gudahood waxaa ku joogsan lahaa dagaalka culus ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo burburinta ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, awoodahooda ayaanba la tusin Carabta oo waxay yihiin kuwo kabaha u qaada Maraykanka. Raadiyaha ciidanka Israa'iil oo ka waramaya dagaalkii lagu dilay sargaalkii hogaaminaya guutada 53aad ee Golan, Korneel Isxaaq bin Bashaat, waxa uu sheegay dagaalkii dhacay shalay in uu muddo 3 saac ka socday xaafadda Shujaaciya, kaasoo ku bilowday markii ciidan ka tirsan guutada ay gudaha u galeen dhismo ku yaala xaafadda. Kooxaha iska caabinta ayaa dhismaha weerar gaadmo ah ku soo qaaday, iyaga oo walxaha qarxa ku dhuftay albaabka goobta ay askarta ku sugnaayeen, halkaas oo lagu dhaawacay afar askari. Islamarkii waxaa lumay xiriirkii ay la lahaayeen ciidanka kale, taasoo keentay in goobta lagu dhammaystiro oo lagu dilo. Dagaalamayaasha iska caabinta ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa unugga samata bixinta ee 669. Markii ay goobta yimaadeen, kooxda samata bixinta ayaa toogasho ku dishay kooxdii ka socotay unugga, kadibna ciidan kale oo uu hogaaminaya Korneel Isxaaq bin Bashaad ee guutada Golani oo isku dayay inay gurmad u fidiyaan askarta ayaa dabin kale ku dhacay, iyaga oo iska horimaad la galay iska caabinta, waxaana goobta lagu dilay korneelka. Telefishinka Israa'iil ee Janal 12 ayaa falanqeyn military waxa uu kusoo bandhigay suurtagalnimada in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay helaan ama heleen xogta dhammaan howlgallada ay Gaza ka geysanayaan ciidanka Israa'iil, taana ay dedejisay natiijo guuldaro ah oo ay la kulmaan ciidanka Israa'iil. Waxay u arkayeen layaabka ee warbixinta ay ku muujiyeen waa inay weerarada iska caabinta dhacayaan xilliga uu socdo kulamada isu imaatinka saraakiisha iyo ciidanka. Waxaa kaloo ay ka baxayaan si dhaqso leh kooxaha iska caabinta goobaha ay duqeynta ka dhacayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidan u waramaysa kadib in ka badan 70 maalin oo hal guul ah oo la sawiran karo ay ciidanka Israa'iil oo weerar dhul, cir iyo bad qaaday ay ka gaari la'yihiin Gaza oo ay ku dilayaan kumanaan rayda.
Dhanka kalena, afhayeenka ciidanka Israa'iil waxa uu shaaciyey dhimashada sideed sargaal oo. Bal markana aynu eegno, daawadayaal, falanqeyn kooban oo ku saabsan Maraykanka oo markan miiska u saaraya Netanyahu laba kala doorasho oo midi ay tahay kursiga ka deg. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden xalay waxa uu soo bandhigay hadal uu ku muujinayay sida gudaha Israa'iil ay uga jirto cid qasaysa qorshaha uu ka leeyahay Gaza. Waxaa jira hadallo adag oo dhaleecina, balse taasi ciddii u qaadataa inay wax ka bedelayso taageerada Maraykanka ee Israa'iil gebi ahaanba waa qalad. Hadallada aan horey loo maqal ee Biden waxay muujinayaan keliya mowqifka siyaasadeed ee Maraykanka. Aragtideeda, waxaa jira laba magac oo ka tirsan golaha wasiirada Netanyahu oo qas ku ah qorshayaasha Maraykanka. Mid ka mid ah waa Ben Gvir, wasiirka amniga, kan kalena waa Gallant, wasiirka difaaca. Labada magac marna si gaar ah uma noqon karin wasiiro, balse Netanyahu oo waayay kalsooni ku filan ayaa ku qasbanaaday maamul dhinacyada oo dhan ay ku jiraan inuu soo dhiso. Balse labada nin ee wasaaradaha muhiimka ah hadda joogaahi si cad waa cadowga qorshaha Maraykanka ee Gaza, oo caqabad kala kulmaya xagjirnimada xaddhaafka ah Maraykanka, isaga oo doonaya in Gaza lagu duulo. Haddana waxa ay isku dayayaan in la ilaaliyo rayidka caamka ah, iyaga oo ku celcelinaya si loo daboolo gabadfallada Israa'iil in la dhiso ama la dhisi doono dowlad Falastiin oo ah midda uu doonayo Maraykanka in uu kor ka maamulo. Laakiin joogitaanka laba shaqsi ee xagjirka ah sida Ben Gvir iyo Gallant ee dowladda Netanyahu ayaa caqabad ku ah qorshayaasha Maraykanka, sababtoo ah labadan qof waxay rabaan in Israa'iil ay maamusho marinka Gaza, balse Maraykanka waxa uu rabaa in uu dunida ku indhasarcaadiyo dhisme dowlad madax bannaan oo Falastiin. Macnaheedu waa dowlad la aqoonsan yahay oo aan ciidan lahayn. Waxaana la geyn doonaa Daanta Galbeed iyo Gaza oo la isku xiray ciidan caalami ah, si la mid ah Kosovo iyo Khubrus. Marka loo eego aragtida Maraykanka, xalkani waxa uu marka hore gacan ka geysan doonaa in wakhti loo helo baabi'inta dhaqdhaqaaqyada iska caabinta hubaysan, taa oo uu u arkayo amniga Israa'iil. Dhanka kalena, waxay gacan ka geysan doontaa xasiloonida gobolka, waxayna ka dhigi doontaa waddamada Carabta inay dhammaystiraan qorshihii ay xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi kula yeelan lahaayeen Israa'iil. Waxa aan ka hadlayo waa in dhibaatada iyo xasuuqa ee aan horey uga dhicin dunida lagu beddesho hal qorshe oo daciif ah, waana dowlad Falastiin in la maqlo. Waxay sidoo kale ka dhigi doontaa Maraykanka in uu naftiisa u huro Taiwan. Waxaa jirta fikrad si yar dadka u wada galaysa oo ah sanadaha dhow Shiinaha wuxuu dagaal toos ah ku qaadayaa Taiwan. Mar kasta oo Israa'iil ay xasuuq ba'an ka geysato Gaza, isla markiiba Maraykanka wuxuu ku qasban yahay in uu qariyo gumaadkaas si looga fogaado waxa ka dhaca Gaza inay qiil u noqoto Shiinaha. Docda kale, qorshaha Ben Gvir iyo Gallant oo ah Gaza inay Israa'iil xukunto lana barakiciyo dadka, wuxuu Maraykanku aaminsan yahay qorshaha inuu qayb ka qaadan doono kororka foodada Bariga Dhexe. Intaasi waxaa dheer, Masar iyo Jordan waxay leeyihiin mowqif madax adeega, waxayna diidan yihiin qorshaha barakicinta. Aragtida ah Maraykanka wuxuu joojin doonaa taageerada uu siiyo Israa'iil, taasi daawada ka ilaali madaxaaga, maxaa yeelay Maraykanka waxa uu jiritaankiisa ku xiraa jiritaanka dowlad Israa'iil ah. Maraykanka kama dayn doono inuu Israa'iil ku taageero hubka. Khudbadda Biden waxa ay u ahayd hanjabaad Netanyahu oo ah ama dowladdaada bedel ama waa lagu bedeli doonaa. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.